The Royal K waxa uu ku hayaa timajare iyo saluun casri ah oo loogu talagalay qurxinta dumarka. Intaa keliya ma ahee, waxaa kale oo aad ka helaysaan The Royal K mashiin isagana loogu talagalay dadka qaba lugu xanuunka si looga daaweeyo xanuunkaasi ka haya lugaha. The Royal K dadka qaba muruqa iyo kor xanuunka waxa ay u hayaan mashiinno casri ah oo loogu talagalay iyagana in ay kaga dawoobaan xanuunnadaasi oo idil biidnillaahi alkariim, iyadoo weliba gacanta ay kugu daliigayaan dad aqoon durugsanna u leh hawshaasi. The Royal K waxyaabaha uu ugu talagalay macaamiishiisa waxaa kaloo ka mid ah qol lagula tacaalayo dadka qaba lafa xanuunka iyo romatismada, qolkaasoo loo yaqaan steam room.
Aniga waxaa la dhahaa Cumar Cali Faarax. Meeshan aan custom ka ahay, Royal Care la dhahaa meesha. Timaha si fiican baa loogu jiraa. Ninka timaha garka cilaan loo marinaya, loo madoobeyna, ama qor kuleel waxaa jira, kuleel lagu shidaa qiiq oo markaa dhidid fara badan kaa imaanayo.
Maxamed Cabdi al dhahaa. Waxaa lii sameynaya massage baa lii sameynaya, si fiican baa liigu hagaajiyey. Meeshan waxaa la dhahaa Royal K baa la dhahaa. Ilaahay hadduu ku leeyahay meel wanaagsan waa aad u wanaagsan la heli karin. Kusoo dhawaada oo imaada oo kasoo qayb gala.
The Royal K waxa uu ku yaalaa daarta Al Aqsa Plaza, kasoo horjeedka bangiga ganacsiga ee Kenya Commercial Bank ee magaalada Gaarisa.